Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horreysa aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dagaal u dhexeeya beesha Warsangeliya sidoo kale ciidamada Somaliland ayaa laga cabsi qabaa inuu ka qarxo Shadan iyo Waqadari, xilli Somaliland ciidamadii ugu badnaa ay soo gelisay deegaanada gobolka Sanaag. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan diyaarad military ay leedahay dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa ka degtay caasimadda Iiraan ee Tehraan, taasoo wada hub iyo sanad military. Waa hubkii ugu horeeya dowladda Kuuriyada Waqooyi, gaar ahaan Kim Jong Un, uu usoo dira dowladda Iiraan. Warka Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Somaliland ayaa cambaaraysay duqeymihii lagu qaaday wadamada Carabta, iyadoo sheegtay inaan la soo geli karin xadka maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Xuutiyiinta Yemen iyo digniin kama dambaysa usoo diray maamulka Somaliland, waxaana ay sheegeen in duqeymo ay ku qaadi doonaan maalmaha soo socda. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan caasimadda Iiraan ee Tehraan waxaa ka dhacaya banaanbaxyo waaweyn oo loogu barordiiqayo hogaamiyihii geeriyooday Ayatullah Ali Khamenei. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku wajahan magaalada Ceerigaaba, gobolka Sanaag. Dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha ayaa cambaariyey geeridii dilkii loo geystay hogaamiyihii Iiraan Ayatullah Ali Khamenei. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaynu kusoo korray ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada waa hagaag. Caasimadda Iiraan ee Tehraan waxaa ka soconaya banaanbaxyo waaweyn ee dadka shacabka ay dhigayaan, taasoo looga soo horjeedo dilkii loo geystay Ayatullah Ali Khamenei, hogaamiyii ugu sareeya dowladda Iiraan, kaasoo ku dhintay duqeymihii Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanku ay ku qaadeen dalkaasi Iiraan. Dhammaan dadka shacabka ku noolaa caasimadda Iiraan Tehraan ayaa isugu soo baxay waddooyinka waaweyn, iyagoo markaa ku dhawaaqaya ereyo ka dhan ah dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Israel oo duqeyn ku dilay hogaamihii Iiraan Ayatullah Ali Khamenei. Dadka shacabka ayaa sheegay inaysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena iska dhicin doonaan Israa'iil iyo xulafada Maraykanka ay ku tilmaameen inay yihiin cadow kuwa ku ah dowladda Iiraan. Dhanka kale, Iiraan ayaa sii wada duqeymaha ay ka geysanayso wadamada Khaliijka. Saacday lasoo dhaafay Dubay ayaa la sheegay in gantaala kuwa ugu waaweyn ay ku qaaday, waxaana la sheegay in garoonka ugu weyn ee diyaaradaha Abu Dhabi guud ahaan la gubay, taasoo dadka shacabka ay ka kala carareen. Dowladda Iiraan waxay sheegteen dhammaan wadamada Khaliijka ay duqeymo ay ku qaadi doonto, maadaama saaxiibo dhow ay leeyihiin dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Magaalooyinka waaweyn ee dalka Iiraan waxaa ka soconaya banaanbaxyo baroordiiq loo sameynayo Ayatullah Ali Khamenei, waxaana wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Abbas Araqchi uu sheegay in Iiraan ay sii wadi doonto bacriminta hubka nucleerka ee Iiraan. Waxay warar kusoo kor wararka dambe Doogajaad ku daawan doontaan. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir, hanaga tegin oo gambaleelka furo. Sanad ciidan oo uu soo diray hogaamiyaha dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa ka degay caasimadda Iiraan ee Tehraan, sida laga soo wariyey, waxaana la sheegay in Kuuriyada Waqooyi si ficil ah ay markaa jawaab deg deg ay ka bixisay duqeymihii lagu qaaday dowladda Iiraan. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa hub iyo sidoo kale gantaalada kuwa casriga ah geeyey caasimadda Iiraan ee Tehraan. Xaaladan waxay u muuqatay in dowladda Kuuriyada Waqooyi ay kusoo biirtay dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka iyo Israa'iil ka dhexeeyo. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa hore uu sheegay dagaalka uu soo geli doono haddii Iiraan ay sii wado duqeymaha ka dhanka ah Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Kuuriyada Waqooyi waxaa la sheegay in sanad ciidan ay ka soo dejisay caasimadda Iiraan ee Tehraan, kuwaasoo la sheegay in loo adeegsan doono duqeymo cirka ah ee markaa laga fulin doono dalkaasi Israa'iil. Israa'iil saacadii lasoo dhaafay waxaa lagu qaaday duqeymaha kala joogsi lahayn, iyadoo dadka shacabka ay ku nool yihiin xilligan dhulka hoostiisa. Ma jiraan biyo, cuno iyo sidoo kale gargaar. Dadka shacabka ah ayaa la sheegay in xilligan ay la daala dhacayaan nolosha maalinlaha ah. Dowladda Kuuriyada Waqooyi waxay u muuqatay in dagaalka si toosa u soo gashay mar haddii hub iyo sidoo kale saanad military ay ka soo dejisay caasimadda Iiraan ee Tehraan. Waxay warar kusoo kordha wararka dambe Doogayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir, hanaga tegin. Dagaal u dhexeeya beesha Warsangeli iyo sidoo kale maamulka Somaliland ayaa laga cabsi qabay in maanta uu ka qarxo Waqadariya iyo sidoo kale Shadan, xilli ciidamadii Somaliland kuwii ugu badnaa saacadii soo dhaafay ay soo gaareen deegaanadaasi.
Waqadariya iyo Shadan waxaa ku sugan ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kale beesha Warsangeli, waxaana ay sheegeen in guud ahaan ay soo afjarayaan maamulka Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa soo geliyey deegaanadaasi. Dagaalkii beesha Warsangeli ay la gashay Somaliland, waxay sheegeen in guulo waaweyn ay ka gaareen, deegaanada qaar ay la wareegeen, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen hub ciidan oo markaa loo waday ciidamada Somaliland, kuwaasoo laga qabtay meel u dhow Shadan. Waxaana beesha Warsangeli ay sheegteen hubkan ay soo bandhigi doonto. Ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku sugan deegaanadaas, iyagoo markaa garab ka helaya beesha Warsangeli iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo sheegay in lasoo afjari doono ciidamada maamulka Somaliland oo duulaanka ku soo qaaday deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag. Beesha Warsangeli waxay sheegtay in dagaalkan uu noqon doono mid kama dambaysa guud ahaan Somaliland ay kala wareegaan deegaanada gobolka Sanaag ay kaga sugan yihiin, iyagoo markaa gurmad ka helaya dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in maalmaha soo socda ay soo afjari doonaan. Dhanka kale, waxaad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku dhow magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, kuwaasoo sheegay inay la wareegayaan. Ceerigaabo waxaa ku sugan ciidamada Somaliland, balse dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay doonaysa inay la wareegto magaalada istaraatiijiga ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag ayaa sheegay in xilligan Waqooyi Bari Soomaaliya ay doonayso in laga dhiso dekadda Laasqoray. Ka hor inta la dhisin dekadda, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa qorsheynaya inay la wareegaan magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa amar deg dega lagu siiyey in gacanta kusoo dhigaan Mahad Cambaashe iyo sidoo kale ciidamadan ee ku sugan magaalada Ceerigaabo. Waxaana maalmaha soo socda lagu wadaa in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay la wareegayaan magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Magaalada Ceerigaabo waxaa ku sugan ciidamuhu hogaaminayo taliya Mahad Cambaashe, kuwaasoo la sheegay in xilligan ay ku jiraan udargarow ballaaran oo ka dhanaa Waqooyi Bari Soomaaliya, balse ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay inay yihiin kuwii ugu badnaa oo markaa laga cabsi qabo in duulaan cir iyo dhul ay ku qaadaan magaalada Ceerigaabo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa horey u sheegay in guud ahaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya gacanta lagu dhigi doono. Wixii warar kusoo kordho doog ayaad ku daawan doontaan muuqaalka laygaray janalkana kusoo bir gambalaalkana furo. Dhanka kale, wadamada Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka ayaa cambaariyey dilkii loo geystay Ayatullah Ali Khamenei, waxaana ay sheegeen inay tahay mid lagu doonayo in xasarad iyo dhibaatooyin lagu geliyo gobolka Bariga Dhexe. Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka waxay sheegeen inay qaadayaan tallaabo deg deg oo ka dhana Israel iyo sidoo kale Maraykanka, kuwaasoo sheegay in markaa duulaan ay ku yihiin dowladda Iiraan. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay in middan ay ka dhigan tahay mid looga gol leeyahay in xasarad iyo dhibaatooyin laga kiciyo Bariga Dhexe, taasoo uu sheegay in Shiinaha uusan ogolaan doonin. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in duqeymihii lagu qaaday dowladda Iiraan ay yihiin kuwa markaa gardara ah oo lagu talagelay in lagu qaarijiyo Ayatollah Al Khamenei, taasoo ugu dambeyn suurtagelisay. Waxay warar kusoo kordh wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Maamulka Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxay cambaariyeen duqeymihii lagu qaaday Israa'iil iyo sidoo kale wadamada Carabta, waxaana Somaliland ay sheegtay in duqeymahaas ay haayeen kuwa markaa Israel, waxaana Somaliland ay sheegtay in duqeymaha lagu qaaday Israa'iil iyo sidoo kale Bariga Dhexe ay yihiin kuwo markaa Iiraan ay doonayso in dhibaatooyin ay ka abuurto gobolka Bariga Dhexe. Somaliland waxay sheegtay inay garab istaagayso Israa'iil iyo sidoo kale wadamada Carabta, sidoo kalena waxay ugu baaqaysay Iiraan inay joojiso duqeymaha ka dhanka ah dalalka Carabta, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe, oo maamulka Somaliland ay sheegeen inaan loo dul qaadan doonin, sidoo kalena maamulka Somaliland ay cambaaraynayaan. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Cira ayaa sheegay in maamulka Somaliland oo markaa garab ka helaya Israel iyo sidoo kale wadamada Carabtu ay ka soo horjeesteen duqeymihii saacadii lasoo dhaafay lagu qaaday Abu Dhabi iyo sidoo kale Baxrayn iyo Israel. Hadalka ka soo yeeray maamulka Somaliland ayaa ku soo aadaya xilli heshiis ay la galeen maamulka Israel, kadib markii Israel ay sheegtay in aqoonsi ay siisay maamulka Somaliland. Ugu dambeyn, waxaad ku daawan doontaan Xuutiyiinta Yemen ayaa markii ugu horreysay waxay sheegeen in duqeymo ay ku qaadayaan Berbera iyo sidoo kale Hargeysa. Waa sida ay sheegeen kadib markii Somaliland ay soo saartay war-saxaafadeed lagu cambaaraynayo duqeymihii lagu qaaday Israel.
Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay in markii ugu horreysay ay qaadayaan duulaan ceriya dhula oo ka dhana Somaliland. Lama sheegin xilliga ay qaadi doonaan duqeymaha, balse hogaamiyaha Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay, Cabdimaalig al Xuuthi, in ugu dambeyn ay qaadi doonaan duulaan ka dhana maamulka Somaliland, sidoo kalena cawaaqibka ka dhasha Somaliland dusha ay saaran doonto. Cabdimaalig al Xuuthi ayaa sheegay in Somaliland ay burburin doonaan, sidoo kalena ay dhici doonto sida ay ka sameeyeen magaalooyinka Tel Aviv iyo sidoo kale Xayfa oo ka tirsan dalkaasi Israa'iil. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay in Somaliland oo ah gobol ka tirsan Soomaaliya aan loogu talagelin in arrimaha caalamka ay faraha la gasho, balse haddii ay dhacdayna ay markaa ay qaadayaan weerar ceriga dhul ah oo ku wajahan maamulka Somaliland. Guud ahaan Doog Somaali TV warkaad ka daawanayseen waa naga inta. Haddii ay tahay marka ugu horreysa soo booqatid, subscribe saar channelka, kusoo biir, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horreeya ay soo gaaraan wararka aan soo gelino barta Doog Somaali TV. Xadsanid.